Mas-uuliyiinta dhammaantood aan ku salaamay salaanta Islaamka, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiir dowlaha madaxtooyada, taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo agaasimayaasha dhammaantood oo aanan magacyadooda halkan kusoo wada koobi karin. Waxaa ku salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta Islaamka. Fadaaisha bisha soonqaadna Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii uu ugu gargaaray inuu ina ka yeelo. Waxaan ku soo dhoweynay, xilkana ku wareejinay agaasimihii guud ee mas-uuliyaddii sida kumeel gaarka aan u hayay igala wareegay maantay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu u fududeeyo, innaguna inuu si hufan ula shaqayno dhammaanteen. Meel kastoo la joogo iyo cid kastoo arrintani khusaysana waxaan leenahay inay wada shaqayn iyo kala damayn iyo munaasabadda xilkaasi leeyahay in nin waliba inta uu leeyahay ka guto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiir dowlaha, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada, saraakiisha kale, agaasimayaasha waaxaha iyo howlwadeennada kale ee madaxtooyada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin farxad leh oo aniga aada igu weyn. Mahad Ilaahay ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Sheekh Cabdullahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo ii gartay xilkan weyn inaan qaado. Waxaan u baahanahay taageeradiinna iyo garab istaaggiinna iyo ducadiinna. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku hogaamin doono madaxtooyada hufnaan, wada shaqayn iyo aqoon iyo istixgelin iyo ixtiraam intaa iyo isla xisaabtan. Si aan xilkaa u guto, waxaan u baahanahay garab istaaggiinna. Isla xisaabtanka markaan leeyahay isla xisaabtan iyo hufnaan, waxaan ka bilaabayaa naftayda. Anigoo agaasimaha guud haddaanan noqon model iyo tusaale, cidna ima noqon karto accountable. Marka nafteyda ku bilaabaya marka horeysa, si qof kasta markaa u noqdo accountable. Isla taa waxaa dhinac taalla, waxaan hoos u eegaynaa shaqaalaha duruufaha haysta, baahiyahooda intaba. Isla xisaabtan keliya kama hadli karno anagoo ka hadlin duruufaha shaqaalaha iyo maxay baahiyaha shaqaalaha, waana daboolintaas. Hadalka ma badinayo, maanta waa xil wareejin uun. Wixii dambe waxaan wax wax baan u fariisan doonaa. Qof kasta oo madaxtooyada ka mid ah, insha Allah, waa la fariisan doonaa, waana is wareysan doonaa shaqada qabataan iyo sida loo hagaajin karo, sida loo improve gareyn karo. Wixii fiican oo inoo fiican waa fiican yihiin, wixii u baahan in la turxaan bixiyo oo la hagaajiyana inaan hore usii qaadno wey.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, agaasimaha cusub ee madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ahaana sihayaha agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha maamuuska madaxtooyada Cabdi Cabdisalaan, iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha iyo agaasimayaasha kale ee halkan fadhiya, howlwadana madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada saaxiibkay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo walaalkay Maxamed, xilka cusub ee lagu magacaabay ee lagu egmaday inaad hagto madaxtooyada dowladda Puntland. Shaqo aada u sahlan maaha, shaqo culus weeye, laakiin waxaan hubaa inaad khibraddeedii iyo aqoonteedii leedahay. Xulashadaadu waxay macan u yeelayaa inaad ahayd howlwadeen madaxtooyada ka shaqaynayay muddo badan, fahmi karaya wixii loo baahnaa iyo halkii la taagnaa iyo shaqooyinkii la qabtay, dareemi karana hadda qorshaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee ah dardargelinta dhammaan howlaha dowladda laga sugayo. Markaa shaqo lagula garab geli doono weeye. Gaar ahaan anigu waxaan ballan qaadayaa wasiir dowlaha madaxtooyada inuu si buuxda kuu garab siin doono, kula shaqayn doono. Sidoo kale waxaan ka rajeynayaa howlwadeennada halkan fadhiya, agaasimayaashana, saad codsatay inay si buuxda kula shaqeeyaan. Waa un maanta hambalyo iyo duco. Waxaan jeclahay marka inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee cusub ee madaxtooyada, agaasimaha guud ku-xigeenka, agaasimayaasha ee madaxtooyada ugu horeeyo agaasimaha brotocoolku, odayga ugu ruuc cadaasan ee madaxtooyada, ee taliyaha madaxtooyada, madax qaybadada, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan khubarada kale ee ugu horeeyo la taliyaasha jooga ee madaxtooyada iyo khubarada kale iyo shaqaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta munaasabad muhiima baynu halkan ku qabanay, munaasabadaas oo ah Xil wareejintii agaasimaha guud ee cusub ee madaxtooyada, oo runtii iyadoo laga duulayo shaqooyinkan in la hormariyo iyo in fursad la siiyo dadka madaxtooyada joogay dhexdooda, fursadaanu u siinay in aqoon-yahan idin ka mid ah oo madaxtooyada muddo ka soo shaqaynayay in laga dhigo agaasimaha guud ee cusub ee madaxtooyada. Taasi waxay dhiirigelin u tahay dhammaantiin in aad fursadaha yaalla dalka aad kor u aadi kartaan oo maaragtay aysan idinka xidhnayn. Isaga waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waa u ducaynayaa, waxaan leenahay Ilahay xilkaa kuu fududeeyo, waana u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, madaxtooyadu waxaan ka rabnaa, iyadoo oo runtii shaqo wanaagsan oo qurux badan awalba ay taallay, in shaqooyinkii hore la hayay shaqooyin ka duwan ay madaxtooyadu la timaado, oo agaasimaha guud waxaanu awood u siin doonaa awooddiisa shaqe ee uu leeyahay agaasimo guud madaxtooye maamulaa, awooddii uu lahaa oo dhammaystiran, agaasimo guud iyo agaasimo guud ahaan labadaba. Taasina waxay awood siin doontaa agaasimo waaxeedyada iyo khubarada iyo shaqaalaha dhammaantood in qof waliba awood buuxa u helo shaqadii uu lahaa inuu qabsado si shaqo tayo leh oo dalkan. Madaxtooyadu waa madaxii dowladnimadeenna. Waxaa la rabaa inay dhammaan wasaaradihii dalka iyo shaqooyin ka socday dabagalla u leedahay, gacansiin ka leedahay caqabaadka ka jira, la socodka iyo horumarinta mashaariicda, oo madaxtooyadu ay noqon doonto halbowlaha waxoo dhani soo maraan, oo maaragtay si dalkan loogu heli karo mashaariic iyo horumar ku filan, iyadoo shaqo fulinteeda ay wasaaradu yeelan doonaan. Waxaan agaasimaha guud iyo agaasimaha guud ku-xigeenka faraynaa dhammaan waxaha kala duwan ee madaxtooyada in si dhowna loola shaqeeyo, wixii awaamiira iyo wada shaqayn ah ee ka yimaadana maaragtay sideeda loo fuliyo. Waxaan maaragtay waqti badan siin doonaa, haddaan nahay madaxweynaha iyo madaxweyneka labadayduba, inaanu waqti badan siino shaqooyinka madaxtooyada gudaheeda laftigeeda ka socda. Agaasimaha guudna uu noqdo halbowlihii shaqadaas oo dhan isku xidhayay ama commandkeeda lahaa. Marka waxaan leenahay bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilahay khayrkeeda hayna siiyo, laakiin haddii Ramadaan laga baxo, waxaan rabnaa madaxtooyadu meel fully shaqaysa oo shaqa la iskula xisaabtama inay noqoto. Horaan u ballan qaadnay xuquuqda shaqaaluhu leeyihiin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in la dhammaystirayo insha Allahu tacaalana. Waa hadda waxaan leeyahay bishii labaad baa inoo dhalat baynu inoo dhammaatay, xuquuqaadkii labada bilood waa la helay. 5ta sane ee dowladdu joogtana insha Allah waa ballan qaadi doonaa in madaxtooyada iyo ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladduna ay xuquuqdooda helaan. Laakiin waxaan leenahay ka rabaa dalkan inaynu u shaqayno, shaqo weyn baa inoo taalla. Shaqada madaxtooyada taalla waxaan rabnaa inay tusaale u noqoto si wasaaradaha iyo dalka inta kale lagula xisaabtamo. Waa inay shaqadu halkan isla xisaabtan ka bilaabmaa. Marka shaqada madaxtooyadana waxaa maaragtay liidkeeda iyo shaqadeeda iyo hogaaminteeda insha Allahu tacaala waxaan filayaa waxna waad ula fadhiisan doontaan. Agaasima guud-ku-xigeenku dee ma cusba, waa joogay, isagaana labadaba isku hayay. Marka insha Allahu wixii awoodsiinaya, wixii shaqa nooga annaga nagu xidhmana iyo wixii shaqa fududayna iyo in shaqooyinka laftigoodu aysan annaga nagu xamlina, insha Allahu waa la imaan doonaa. Madaxtooyada waxaan rabnaa inay muraayad noqoto weli xoggaal isugu ah. Annaga laftiga xoggaal baan u noqon doonaa wax madaxtooyada ka socda, si xoggaal loogu noqdo dalka wixii kale ka socda. Marka insha Allah intaan xil wareejin bay ahayd, bil Ramadaan baa lagu jiraa, cibaado fiican baan leeyahay, cibaadaha inaga aqbalo. Laakiin Ramadaan hadday baxdo waa shaar cibaado oo soo jeed iyo iska cibaado iyo waxbaa lagu jiraa, laakiin dee shaqada laftigeedii in la joogo oo la shaqeeyaa muhiim bay tahay Ramadaan laftigeeda. Laakiin hadday Ramadaan baxdo, shaqooyinku kuwa la iskula xisaabtamay noqon doonaan. Agaasimaha guudna waxaan rajayn doonaa leadership cusub iyo aragtiyo cusub iyo qorshayaal cusub intaba oo shaqadan lagu tayeenayo inuu la yimaado, annagoo ku garab siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.